نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه: لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan dhammaanteen uga mahad celinaynaa jalsadan cilmiga ah iyo fadhi cilmiyeedkan Ilaahay inagu kulmiyey subxaanahu wa tacaala ayaanu uga mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa fadhigan akhyaarta iyo dhallinyarada ka soo shaqaysay oo uu hormuud uu ka yahay alustaad Axmed Dheryoole, oo runtii mar walbaba gacanta inoogu haya farsamada muxaadarooyinka iyo qalabka lagu gudbinayo muxaadaraadka, kamerada iyo Facebooka iyo kulli gacanta noogu haya. Isagana waa u mahad celinaynaa. Jazaahu Allahu khayra jaziila wa jacala mathwaahu fii jannati alfirdows. Ilaahay khayr badan Allah ka abaalmariyo, jannat alfirdowsna Allah ku abaalmariyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, muxaadaradu waxa ay maanta ay ku saabsan tahay oo cinwaankeedu yahay Christmas Day iyo Happy New Year, waxa sharciga Islaamku uu ka qabo labadaa dabaaldeg ama labadaa yacni munaasabo inaanu iftiimino arrinkan. Walaalayaal, Christmas marka la yidhaaho ha laga hadlo ereygan. Horta Christmas waxa uu ka kooban yahay waa laba erey oo laysdul saaray, ama yacni luga alcarabiya waxyaalaha lagu yidhaaho alkalimaat almurakaba, waa ereyada laba erey wax ahaan jiray oo kabacdi loo bedelay hal erey, markaas wuxuu isku noqday Christmas. Christmas marka ereyga ugu yaha dhalashadii badbaadiyaha. Marka Christmas macnihiisu wuxuu inoo noqday, marka haddii dib aanu macnihiisa u dhuuxnay oo macnihiisa dib aanu u baarnay, waa dabaaldegga Rabbigii badbaadiyaha ahaa, dabaaldegga Rabbigii badbaadiyaha ahaa. Gaaladu marka waxa weeye laba madhab ayay ama laba aragti ayay ku kala leeyihiin Christmas. Labada aragti, aragti waxay leedahay waa ciidu miilaadi Rabbi. Aragtida koowaad oo gaalada qaarkood ay qabaan waxaa weeye waa dabaaldeggii loo dabaaldegayey Rabbi loo dabaaldegayey. Marka Rabbi dabaaldeggii loo dabaaldegayay, dhalashadii Rabbi oo loo dabaaldegayo. Qolo kale, madhab kale oo aragti kale ka duwan oo qoladan Masiixiyiintu ay qabaan waxaa weeye waa ciilaadu ciilaa waa miilaadu ciilaadi alibn, waa miilaadu ciidi alibni, waa miilaad ciid ibni Rabbi, miilaad ciid ibni Rabbi. Yacni waxa weeye waa dhalashadii wiilka Rabbi oo loo dabaaldegayo, wiilka Rabbi oo dhashay oo loo dabaaldegayo. Idan marka labada aragtiba oo ay kala qabaan ama ereyga lagu fasiro wuxuu noqon waa gaalnimo, yacni leannahu waxa weeye waxay aaminsan yihiin Christmas waxa loo dabaaldegayaba inuu yahay Rabbi dhalashadiisii, leannahu Masiix ama Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, iyagu gaaladu waxay u aaminsan yihiin, qolada Masiixiyiintu, qolana waxay u aaminsan yihiin inuu yahay Rabbi, qolana waxay u aaminsan yihiin inuu yahay wiilkii Rabbi. Sidaa awgeed marka waxa loo dabaaldegayaba waa wax iyagu gaaladu ay ku tilmaamaan dhalashadii Rabbiga.
ama wiilkii Rabbi dhalashadiisii. Idan marka waxa weeye Islaamku ereyga noocaas oo kalea wuxuu u yaqaanaa waa shirki ama waa gaalnimo, waa gaalnimo cad weeye. Yacni ereygan markii macnihiisa la fiiriyo waa dhalashadii Rabbi. Dee Rabbi miyaa subxaanahu wa tacaala lagu tilmaami karaa qof makhluuq ah, bini aadam ah, khalqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah, qofkii u aamina ama ku magacaaba Rabbi inuu yahay ama Rabbiba ku tilmaama inuu caruur leeyahay, yacni kharaja can millati alislaam, waxa uu isaga baxay si toosa diintii Islaamka, waxa uuna noqday gaal. Idan markaas si kasta oo ereyga macnihiisaba loo qeexo, dabaaldegaas loo dabaaldegayo oo badbaadiyihii oo iyagu ay u yaqaanaan Nebiyullaahi Ciise Rabbi ay u yaqaanaan ama wiilkii Rabbi ay u yaqaanaan in loo dabaaldego sharciga Islaamku ma ogola. Leanna waxa weeye dabaaldegani, walaalayaal, Christmas waa dabaaldeg ku qotoma ama ku fadhiya ama ku salaysan caqiido gaalnimo. Caqiido gaalnimo waxa uu ka duulahayo waa ideolojiyad ama fikrad ay aaminsan yihiin gaaladu oo ah waxaanu u dabaaldegaynaa Rabbigii oo Nebi Ciise Rabbi u yaqaanaan subxaanahu wa tacaala, walilaahi alcizatu waalkamaal. Nebiyullaahi Ciise oo makhluuq Ilaahay ah oo addoon Ilaahay ah oo rasuul Ilaahay uu soo dirsaday ah ayay waxay u yaqaanaan Rabbi inuu yahay. Idan marka walaalayaal, ciidan Ciidulmasiix la leeyahay ama Christmas la leeyahay waa ideolojiyad ka tarjumaysa caqiido wey. Adiga markaa qof muslima haddii aad tahay, ma bannaana inaad u dabaaldegdo Christmas, liannahu waxaa weeye ma waxaad aaminsan tahay Nebi Ciise inuu Rabbi yahay? Ma waxaad aaminsan tahay in loo dabaaldegayo dhalasho Rabbi, wax Rabbi ayagu ay ku tilmaameen? Walilaahi alcizatu waljalaalu walkamaal, walilaahi almathalu laclaa subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Idan marka waa ideolojiyad ka tarjumaysa caqiido, waa fikrad ay aaminsan yihiin caqiido. Walaalkayga muslimka ah ama walaashayda muslimadda ahay, waxaan marka kaaga digahayaa inaad ku waafaqdo gaalada dabaaldegyada ama ideolojiyada ay aaminsan yihiin, fikradda ay aaminsan yihiin oo ah waxa loo dabaaldegayaba inuu yahay Nebiyullaahi Ciise ay ku tilmaameen ama ay u yaqaanaan Rabbi ay u yaqaanaan. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay gaalada inaanu ka dhiganno kuwa aanu ku dayanno ama aanu xidhiirinno, inaanu gaalada ka dhiganno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay Qur'aanka kariimka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Dadka mu'miniinta ahow, yahuudda iyo dadka kirishtanka ah ee nasaarada ah ha ka dhiganina dad aad xidhiirisaan oo saaxiibo aad ka dhigataan oo dhaqamada aad ku waafaqdaan oo ciidaha aad ku waafaqdaan oo dabaaldegyada aad ku waafaqdaan. Muwaalaadka marka waxaa weeye muwaalaat ulkufaar, walaalayaal, waa xaaraan. Gaalada in maaragta ahay lala yeesho xiriir xagga dhaqanka ku saabsan ama xiriir ku saabsan xagga ciidaha ama xiriir ku saabsan xagga caqiidada ama xiriir ku saabsan xagga dabaaldegyadooda waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah ayuu ku nahiyey: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Iyaga ayaa isxiriiriya yahuud iyo nasaara. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii xiriir la yeesha gaalada, xiriir la yeesha yahuud iyo nasaara, ku xiriiriya xagga caqiidada, ku xiriiriya xagga dhaqanka, ku xiriiriya xagga dabaaldegooda, fa innahu minhum, ayaguu ka mid yahay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma waxaad raalli ku tahay in marka gaalada safkooda lagula soo shiriyo ama maalinta qiyaamaha ee la kurbaysan yahay ee dhibku uu jiro in gaalada safkooda aad ku soo biirto? Miyaad ku faraxsan tahay ama nafsadaada aad u oggolaan lahayd? Sidaa awgeed walaalayaal, nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi mucjizaadkiisay ka mid tahay oo horay ayuu nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi usii tilmaamay. 1400 oo sano ka hor ayuu nabigu wuxuu sii tilmaamay inay jiri doonaan dad gaalada ku waafaqi doona dhaqamada iyo ideolojiyada gaaladu ay aaminsan yihiin. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii uu warinayay Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayo wuxuu ku yidhi: latattabicunna sunana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxaad raaci doontaan oo iman doona Dad raacaya ummadihii iyaga ka horreeyey raacaya oo taaka taaka u raacaya oo dhudhun dhudhun ugu raacaya caqiidadooda iyo fikradooda iyo dhaqamadooda dad ku raacaya ayaa imanaya, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray: xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Xataa gaaladu haddii ay galaan god abeeso, haddii ay galaan waad ka dabagelaysaan, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal god abeeso ma sharafuu leeyahay? Ma qiimuu leeyahay? Ma dhaxanuu kaa celin? Ma ku qaadaa? Ma daaduu kaa celin? Ma biyuu kaa celin? Waa maya. Waa wax maaragtaa lagu halaagsamayo oo xataa laga yaabo bahallo inay kaa qaniinaan. Laakiin fikradda dadkaasi ay aaminsan yihiin iyo siday u jecel yihiin ayuu ka hadlay nabigu sala allahu calayh wasalam. Dhaqamada gaalada wax xun xataa oo laga yaqyaqsanayo inay ku raaci doonaan ayuu tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. God abeeso haddii ay galaan way ka dabagelayaan, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi xadiiskii Imaamu Tirmidi uu ku warinayey kitaabkiisa Sunanka uu ku warinayey, waxaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ka beri noqday qofkii gaalka isku shabaha ee xagga caqiidada, xagga lebiska, xagga dhaqamada, xagga yacni ciidahooda isku ekaysiiya. Qofkaa Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ka beri noqday. Xadiiskii Tirmidi uu warinayay nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi waannasaara. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, annaga naga mid ma ahan qofkii isku ekaysiiya Yahuudda iyo Kirishtanka. Yahuudda iyo Kirishtanka qofkii isku ekaysiiya ee dhaqamadoodii oo kale sameeya oo faystadoodii oo kale samaynaya oo dabaaldegyadoodii oo kale samaynaya oo sanadka cusub marka ay u dabaaldegayaan oo Happy New Year ay u dabaaldegayaan, qofkii dabaaldega noocaas oo kale sameeya, marka ay Christmaska u dabaaldegayaan qofkii sidaas oo kale ugu dabaaldega, annaga naga mid ma ahan, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Idan marka ogaaw walaalkayga muslimka ahow, haddaa dabaaldega sanadka cusub aada u dabaaldegtid oo gaaladu ay u dabaaldegayaan oo hoteelkaaga aada qurxisid oo hoteelkaaga aad ku saacidid oo gaarigaaga aad ku saacidid dadka maaragtaa dabaaldega gaalada ku waafaqaya ama ciidda gaalada ku waafaqaya, hoteelkaaga aad u firaashtid oo hoteelkaaga aad ka ijaaratid, waxa aad samaynayso ogaaw waa ficil uu kaaga beri noqday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxa aadna dhimanaysaa isagoo uu beri kaa noqday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaahayna kuma barakayn doono caafimaadkaaga iyo hantidaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada. Ilaahay kuma barakayn doono, liannahu waxa weeye waxa aad xiriir la samaysay ama aada noolayne dhaqankii cadowgii Ilaahay. Gaaladu waa cadowga Ilaahay. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay wuxuu yidhi dadka cadowga aniga i ah ha ka dhiganina dad aad xiriirisaan. Sidee qof Ilaahay uu ku tilmaamay cadow uu ku tilmaamay oo cadowgii Rabbi ah oo jiritaanka Rabbi yacni ka soo horjeeda oo Nebiyullaahi Ciise u aaminsan inuu ilaah yahay ama badbaadiye uu yahay ama wiil Ilaahay uu yahay qof u aaminsan, sidee ugu waafaqday dhaqankaaga? Sidee maaragtaa yacni adiga hoteeladaada aad ugu soo dhoweyn dhaqamada noocaas oo kale ah? Sidaa awgeed a'immada islaamka waxa ay ka digeen in ciidaha gaalada in lagu waafaqo inaysan diinta ogolayn. Xataa waxaa jira sheekh Xanafi ahaa oo la odhan jiray Abu Xafsin Annasafi min a'immati alxanafiya, isagu meesha ugu dambaysuba gaarsiiyey maalinta gaaladu ay ciidaysanayaan, mahrajaanka ay dhigayaan. Waxa uu yidhi sheekhaasi Abu Xafsin Annasafi, sida uu soo guurinayo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fii kitaabihi Fatxi Ilbaari uu ku soo guurinayo, wuxuu yidhi: man ahdaa fiihi baydatan faqad kafar. Maalinta gaaladu, wuxuu yidhi, ay dabaaldegayaan oo sanadka ay u dabaaldegayaan oo ciidahooda ay u dabaaldegayaan, qofkii hal ukun qof hadiye ugu geeya isagoo ula jeeda inuu gaaladii ciidan iyo dabaaldeggan uu ku waafaqo, ukun qofkii qof u hadiyeeya maalinta isagoo gaalada ku waafaqaya kuna faraxsan ciiddooda, faqad kafara, wuu gaaloobuu yidhi. Xaafidka ka soo guuriyey sheekhan la yidhaaho Abu Xafsin Annasafi min a'immati alxanafiya. Xataa culimmada qaaraa qaba in lagu gaaloobayo ciidaha gaalada. Qayb Xanafiyada ka mida waxay qabaan ciidaha gaalada in lagu waafaqo in xataa ay tahay yacni gaalnimo ay tahay oo qofku uu ku gaaloobayo. Sidaa awgeed marka walaalayaal.
Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi sida uu uga digayey ummaddiisa in ay ku kadsoomaan ama ay waafaqaan ciidaha iyo dabaaldegyada gaalada, xadiiskii Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i saddexdooduba ay warinayeen, waxa uu tilmaamayey: qadima rasuulu llaahi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihimaa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayeen, nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi waxa uu soo galay magaalada Madiinatulmunawara iyaga oo leh heer Madiino laba maalmood oo ay dabaal degaan oo ay cayaaraan. Laba maalmood ay heer Madiino ay cayaari jireen ayuu nabigu ugu yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu Maka ka soo hijrooday. Markaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: maa haadaani alyowmaan, labadan maalmood oo dabaaldegaysaan maxay yihiin, maxaad ula jeedaan, ayuu ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Markaasay waxay yidhaaheen: kunnaa nalcabu fiihimaa fi ljaahiliya. Rasuulka Ilaahayo, waa dhaqan xilligii jaahiliyada aanu wadan jirnay oo inta aanaanu soo islaamin oo islaamnimada intaanaanu soo gelin oo gaalada xilligii aanu ahaan jirnay, gaaladii hore dhaqankoodii wayo. Intaan gaal ahayn xataa labadan maalmood waxaynu ahaayeen maalmo aanu ciidaysanno ama aanu dabaaldegno. Nabiga marka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: in Allaha tacaala qad abdalakumaa khayran minhumaa yowma aladxaa wa yowma alfidri. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinkugu beddelay labadaas maalmood oo sanadkii aad ka dabaaldegaysaan laba maalmood oo idinkaga sharaf badan, idinkaga khayr badan, wanaag iyo horumarkiina diineed iyo midkiina aakhiraba uu ku jirayo midkiina adduunyo ayaa Ilaahay idinkugu beddelay. Labadaa maalmood oo islaamku uu leeyahay waa yowma aladxaa wa yowma alfidri, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa labada ciidood ee islaamku uu leeyahay, waa ciid aladxaa iyo ciid alfidri. Labadaas ciidood ayaa islaamku leeyahay, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaas awgeed qofka muslimka ah hadduu farxayo, hadduu damaashaad muujinayo, hadduu maaragtaahay faysto muujinayo, waa inuu muujiyo labada ciidood ee islaamku uu iska leeyahay. Islaamku marka, walaalayaal, beri ayuu ka yahay, mana ogola labadan dabaaldegee la samaynayo, Christmas iyo ciidan kale oo laleeyahay Happy New Year laleeyahay. Labadaba islaamku ma ogola mana qabo. Xataa walaalayaal, xilligii hore, xilli dambe ayay fasaxeen mooye, wuxuu mamnuuc xataa ka ahaan jiray Christmaska iyo Happy New Year iyo waxyaalaha ciidaha Christmaska. Xataa waxaan la ogolayn dowladda Maraykanku xataa ma aysan ogolayn xilligii hore. 1970kii ayaa Maraykanku ansixiyey in Christmaska la dhigi karo, liannahu xataa gaaladii ayaa waxay ka yaqyaqsadeen waxyaalaha la samaynayo, tumashada la samaynayo, khamriga la cabayo, mafaasidda ka dhalanaysa ee maalkii fara badanoo meesha lagu halaagayo, fisqiga ka dhalanaya. Gaaladii ayaa xataa ka yaxyaxay. Markaasaa xataa Maraykanka 1970 wixii ka horreeyey Christmas in loo dabaaldego wuxuu ka ahaan jiray mamnuuc, laakiin 1970kii ayuu wuxuu noqday ilaa yowmina haada in laga dhigay qaanuun rasmi ah in laga dhigi karo, Maraykanka laga dhigi karo. Idan marka walaalayaal, maadaama sharciga islaamku uusan ogolayn oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi labada maalmood oo heer Madiina ay mahrajaanka ama dabaaldega ama faystada ay samayn jireen, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa u diiday. Wuxuuna ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: laba maalmood ayaa Ilaahay idinkugu bedelay oo faysta ahee ciid ah, waa ciid uladxaa iyo ciid alfidri. Sidaa awgeed qofkii maalin kale u arka dabaaldeg iyo damaashaad u arka, sida sanadkan laleeyahay Happy New Year laleeyahay ama Christmas Day laleeyahay, waxyaalaha noocaas oo kalea, walaalayaal, sharciga islaamku ma ogola. Midda kale, waxaan Happy New Year laleeyahay, war aaway sanadkaagii? Qof muslima haddii aad tahay, ataariikhu alhijriy ee lagu beegay ama laga soo bilaabay hijradii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada Madiine markuu u soo hijrooday, taariikhii la asteeyey oo muslimiintu weligood ay isticmaali jireen xaggee ka aaday? Maalintaa ma xasuusatid? Sanadka islaamku maalinta uu dhalanayo ma og tahay? Maalinta uu dhammaanayo ma og tahay? Wax qalbigaaga saamayn uu ku leeyahay ma jiraan. Laakiin Taariikhan yacni qoladan masiixiyiintu ay isticmaalaan ama iyagu ay u badan yihiin, marka uu dhalanayo ama uu cusub yahay, waxaad muujinaysaa dabaaldeg, waxaad muujinaysaa farxad, waxaad qaybinaysaa maaragtay hadiyooyin, waxaad samaynaysaa hoteeladii inaad maaragta ka kiraysato dadka ciidda noocaasa dhigaya. Waxyaalaha noocaas oo kale ahi waa wax, walaalayaal, laga yaxyaxo oo qofka muslimka dhaqan ahaan iyo caqiide ahaan iyo dad ahaannimaba waxuu ka yaxyaxo oo uu ka xishoodo wey. Midda kale, walaalayaal, mas'aladan la leeyahay atashabuh bilkufaar waa masale xataa tusinaysa qofku inuu gaalada isku ekaysiiyo, dhaqan ahaan iyo diin ahaan uu iskugu ekaysiiyo, labis ahaan uu isugu ekaysiiyo. Maxaa kalifay qofku inuu qof kale oo bini aadama oo isagoo kale ama ka liitaba oo gaal ah inuu ku daydo? Maxaa keenay? Waxaa ka hadlay Calaamatu Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun wuxuu ku leeyahay Muqadamatu Ibnu Khalduun, qofka waxa keena qof kale inuu ku daydo waa haziima nafsiya. Cibaaro nooca u eg uu ka cabiray Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun wuxuu ahaa sheekh ijtimaaci ah ee culumta bulshada aada u soo bartay ayuu ahaan jiray. Marka Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay qofka inuu qof kale ku daydo hal mas'ale uunbaa keeni karta oo waa haziima nafsiya, qofku inuu qofka uu ku dayanayo uu u qalbi jabay ama muraalkiisii uu jabay oo uusan aaminsanayn diintiisu inay ku filan tahay, uusan aaminsanayn quruxdiisu inay ku filan tahay, uusan aaminsanayn dhaqankiisu islaamku inuu ku filan yahay, caadadiisu inay ku filan tahay ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay qofkan kale haddaadan ku dayan, thaqaafadaadii iyo heermagaalnimadaadii waxbaa ka dhiman, quruxdaadii waxbaa ka dhiman. Qofkan markaad ku dayato, markaasay bulshadu ku arkayaan inaad qurxoon tahay. Qofkan markaad ku dayato, markaasaa bulshadu ay ku arkayaan heermagaal inaad tahay. Idan marka Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay asalka ku dayashadu wuxuu ka yimid ama sababka dhaliyey waa qofka ku dayanaya inuu muraalkiisu jaban yahay. Marka xishood waa wax laga xishoodo in qalbigaaga iyo muraalkaaga aad ku xirto gaalo dhaqankoodii ood u qalbi jabto gaalo, leanna ku dayashada asalkeedu waa qalbi jab. Haddaad qalbi jabaysid, u qalbi jab Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, khayru khalqillaah. Aamin in heermagaalnimadaadii iyo quruxdaadii iyo noloshaadii ay wax badani ka dhiman yihiin haddaadan ku dayan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Laakiin haddii tintii aad u xiirato sida gaaladu ay u xiiran jireen, haddaad u labisato sida gaaladu ay u labistaan, haddii aad sanadaha sanadka cusub dabaaldegiisa aad ka qayb qaadatid, haddaad Christmas aad ka qayb qaadatid, taasi waxay tusinaya qalbigaagii inuu jabay, muraalkaagii inuu jabay, inaad aaminsan tahay thaqaafadaadii iyo kaljarnimadaadii inay wax ka dhiman yihiin haddaadan gaalkaa aadan ku dayan oo qaabkiisii aadan u labisan oo dhaqankiisii oo kale aadan isku yeelin. Waa dullinimo inaad u qalbi jabto qof gaal ah. Midda kale, walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa waxyaalahan yacni bilahan yacni masiixiyiintu ay isticmaalaan ama taariikh miilaadi la isticmaalo, kulligood waxa weeye magacyadoodu waa magacyo intooda badan ka yimid asnaam iyo qofkii kalandarkan dejiyey magacyadiisii waxyaalo ka yimid. Oo hadda tusaale ahaan marka aad u dabaaldegayso bilahan cusub ama sanadkan cusub dhalashadiisa aad u dabaaldegayso, bishan maalan Janaayo markii la yidhaaho, Janaayo macnaheedu maxay tahay? Janaayo waa ilaah ay caabudi jireen Roomaniyiinta, magaciisa waxaa la dhihi jiray Janaay. Waa ilaah ay laba madax intay u yeeleen, waa ilaahii laba madaxlaha ahaa, ilaahii laba madaxlaha ahaa wey. Waa marka magacyo laga soo maanguuriyey asnaam dowladdii Romaaniyiinta ama Giriigu ay caabudi jireen. Bishan May markii la yidhaaho, yacni ereyga May ha la fasiro, waa ilaahii roobka noo keena. Waa magacyo maaragtaahay asnaam ama gaaladu ay isticmaali jireen. Bishan Maaj markii la yidhaaho, waa ilaahii dagaalka, yacni waa ilaah dagaalka nagu guuleeya ayay aaminsanaan jireen, waa sanam magiciis ayuu ahaan jiray. Bishan la leeyahay Julaay, Julaay la leeyahay, waa ninkii sameeyey kalandarka, sameeyey 12-ka bilood, habkaas nidaamka kalandarka ninkii sameeyey magiciisii weeye bishan la yidhaaho Julaay. Idan marka waxaa weeye waxaad u dabaaldegayso, waxaad ogaataa waa magacyo asnaam iyo gaalo ay lahaan jireen. Waxaad u dabaaldegayso ood ku tilmaamayso Happy New Year aad ku tilmaamaysid oo aad leedahay waa sanadkii cusub oo waan u dabaaldegi. Sidaa awgeed waxaanu ka wacyigelinaynaa, walaalayaal, qof walba oo muslim ah inay maaragtahay dhaqanka noocaas oo kale ah inay maaragta yeelato, oo labada maalmood in diinta islaamku aysan ogolayn ayaanu u sheegaynaa qof walba ee muslima Ee dhaqankiisa doonaya inuu ka naxo, oo mustaqbalkiisa doonaya inuu ka naxo, oo diintiisa doonaya inuu ka naxo. Sidaa awgeed, walaalayaal, iska jira waxyaalaha noocaas oo kale ah. Mar walbaba ha ku dhaqminina, hoteeladiinna ha u furinina, guryihiinna ha u furinina. Dhaqamada noocaas oo kale ah waxay keenayaan dulinimo iyo qalbi jabnimo iyo moraalkaagiioo jabay, diintaadiiyo maaragtaay meel aad uga dhacday, noloshaadii adduunyo iyo midaadii aakhiro ood khasaarisay. Kelimadeydii intaas ayaan kusoo koobi. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.